Qaatay ma jirto. Odayo maaragtay loo hanjabayay oo deerasho loogu yimid oo dadkii deegaanka un bay ahaayeen. Ra'iisuhu haddaad Isaaqo ku duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Haddaad Gadabuursiga kusoo duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Ilaahay unbaa dhammayn karaa.
Soo go'aan dowladeed kumuu dhawaaqin oo go'aan ciidan kumuu dhawaaqin oo deegaanada nabad inuu ka dhiga ma doonayo.
Siyaasadeed baa yaala labada beelood, wax dhex yaala go'aan siyaasadeed baa dhex yaala. Go'aan hadduu bubulayuu leeyahay, waan ku duulayaa beel haddaad ka hadlayso uu caddaystay.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada waraysi aan la yeelan doono Jiif Caaqil Cige Coofle oo ku sugan gobolka Salal, kaasoon ka waraysan doono wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolada Salal iyo Awdal iyo sidoo kale xaaladihii ka taagnaa gobolkaasi iyo war ka soo baxay ee mid ka mid a beelaha isku haya deegaanadaasi, gaar ahaan beesha uu caaqilku ka tirsan yahay.
Hadda nin salaamaya iyo Qadar iyo Qadar.
Annaguna oo kusoo dhoweynaynaa mar kale. Bal go'aan bay soo saareen qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beeshaadu ay ku sheegeen inay nabad qaateen, xukuumaddana ay fariin ugu dirayaan, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay go'aan ay beesha Ciise qaadatay. Go'aankaas seed u aragtaa?
Horta Khadarow, go'aan waxaan kolkii hore maqlaynay madaxweynaha shir jaraa'id ka qabtay guddiga nabadda iyo wasiiraha iyo buurtida iyo baarlamaanka madaxdoodii, shir loo dhan yahan arkiinay. Shirka madaxweyne markuu ka hadlayay shirkeed madaxweynuhu ummadda u dhexeeya oo cadaalad oo ummadda lagu maaragtay khalad iyo saxda ka dhex jirta lagu tilmaamayaan dareemaynay. Laakiin markii lasoo dhaqaaqay waxaan dareennay shir dhan ka raran oo madaxweyne ku-xigeenku annaga dhexeeya nooma noqon karo. Waxaan u aragnaa dagaal ooge abaabula dadkiisa maaragtay era ayaan u aragnaa. Wuu doonaya madaxweynuhu inuu ummaddan madaxweynaha u yahay mudax u noqdo, waxay ahayd isagu inuu yimaado.
Caaqil kaaya dhex gale, madaxweyne ku-xigeenku Boorama iyo Awdal buu tegey, Salal iyo deegaanadiinana wafdi kalaa yimid.
Guddiga dhammaantii isagaa dusha ka haysta maandhayga saacad kasta iyo ciidanka iyo maaragtay raggan maaragtay wasiirada isku sheegaya dee iyaku aan fara aan ka ragga meesha yimid wasiirada gobolka Salal yimid, ragga wax ka go-aanba maaha. Ragga xitaa askariga yar uu xukumi karaan maaha oo wax weydiin kara maaha. Marka matalaadna mala gobolka Salal, wax matalaad la yidhaha uu leeyahay ma jirto oo deegaankiisa ku matala. Talaabada kale, wax nabadoo loogu yimid dee gobolka Salal iyo beesha Ciise ma jirto. Dagaal baa lagu soo bilaabay daarta horeysa. Dadka dagaalka lagu bilaabay ee la aacay ee rasaas waaweyn iyo 500 oo ciidana lagu weeraray aaqiladii matalayay gobolka Salal weeyaan. Waa beeshii Ciisa la weeraray. Waxaa la qabsaday gaadiid, waxaa la qabsaday maaragtay maxaabiis. Waxa haddii laba loo socdo, qofku nabadda intuu yimaado gogosha yimaadaa laga hadlaa. Sidee baa gaadiidkan ay dibad u wataan loo qaban? Sidee askar bay isku jirto lafahooda iyo dadkooda difaacaysa loo qaban? Haddaad nabada socotid, dadka markay wada hadlaan ay heshiiyaan baa dadkan la yidhahaa dee si nabada wax ku dhiga laga yidhaha. Baa lagu soo baxay inaan qasab baan guriga kaaga dhigniyo. Adeer, dadka meesha yimid dee rasaas inay ay xijibkooda iyo dadkooda u daadiyaan bay u yimaadeen meesha. Haddii madaxweynuhu doonayo nabad, wadadeedii ma socdo.
Caaqil, markaa adu hadalkan aad jeedinayso, madax dhaqameedkii kaa horreeyeyna ay nabad qaateen islamarkaana ay soo dhoweeyeen go'aamada dowladda, mowqifkooda aduu kuma raacsanin miya?
Maya, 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 madax dhaqameed nabad qaatay ma jirto. Odayo maaragtay loo hanjabayay oo deerasho loogu yimid oo dadkii deegaanka un bay ahaayeen. Iyakuna waajibkooda waxay dhahdeen war shalayba nabadda anaku waan ka hadlayna, geedkaana waa noogu imanaysa un bay idhaaheen. Nabadda hawsha hadda taallaaye qof kama go'do. Walaa Xasan, aniga oo Xasan Xigo oo Aaqil Xasan Xigo kula hadlayana kama go'do. Beesha Ciise ka go'da, beesha hoggaan bay leedahay.
Maxaad ka wadaa beesha Ciise? Beesha Ciisey ka godaa maxaad ka wadaa? Beesha Ciise cuqaashoodu miyaanay go'aan gaari karin oo nabad qaadan karin?
Waqaalada guurtida, ogaaska, go'aan Ciisuhu hal go'aan buu leeyahay. Dhegayso, Ciise wuxuu soo dhaweynayey dhaqaaqa lasoo dhaqaaqay madaxweyne ku adhow soo dhaweynaya maalinta. Laakiin maxaa ka dhashay? Weerar baa ka dhashay. Dowladdii oo weerar soo qaaday kii dirayay ugu jiray kudna noqotay. Waxa weye ninka ay kolkaa nabad uma socdo dee, wax nabadu u socdo ma jirto, waxa nabadu doonayo ma jirto.
Wuu og yahay. Shalay guddiga Hargeysa tegey, waa la wada hadlay guddiga nabadda, meesha xiisa taagan yahay iyo halka uu doonayo iyo sida loo wada hadla doonayo waa loo geeyey, waana u ansixinay. Guddigaabaa u dirnay haddaan gudihii iyo maaragtay aqladii nahay iyo ogaasku u taga la go-aanka na kala geeyo, go-aankoodana soo dhegeysta. Waa laysku soo noqday, bil dabadeedna hasku laabanaa la yidhi. Haddii ka soo hordhacayna inuu gobol yimaado isagu soo fadhiistay ahayd uu nala hadlo. Nabadda taagayo laga hadlanayo bulshada weerarka ah may ka hadleen, may nala qaateen, yaa lagu horreeyey? Madaxweyne ku-xigeenkiiba la fadhiyaa, xabad nabada qaadanina hawsha wada dagaalkii nagalayay. Gaadiidkaygii baa la qabtay, gaadiidkii waxaa hayay gaarisa, waxaana naga hayaa laba gaari baa naga hayaa. Gaari horaana naga qaaday halkaa fadhiya, kii labaad baa naga qaaday. Sharcigu ku qaatay ninka gaadiidkaagi. Kii hore waxay dhahay waa nin soo ninka nin kalena lacagtiisaa bixinaynaa baa layidhi. Wasiir ninka sirdoonka haysta jaamac afkiisa ka yimid oo yidhi lacagtiisii anaa iminka shubaya, anaa la qabtay sirdoonkaana ila socod. Gaadiid sharciyeysan oo Soomaaliya ka sharciyeysan buu ahaa. Haddii nabad la doonayo oo laga hadlayo oo la fadhiisanayo, wixii ka dhacday halkan keenay marka laisla arko iyaa loo gudbaa ciidamada. Niman ciidankaaga qaqabanayo, ciidankaaga weeraraya, nabad kula socda, wuxuu soo qaateen laaya Ciisaha oo u naafeeya. Shalay hadday iska difaaceen gowguursigii yaan annaku u aragnaa. Ciisuhu haddaad Isaaqu ku duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Haddaad Gadabuursiga kusoo duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Ilaahay ubaa dhammayn karaa. Qof bini aadanana lama dhammayn karo, dad beela lama dhammayn karo. Xuquuqda ay qofku leeyahay ama beela leeyihiina lama duushiin karo. Matalaad wax la yidhaaho maanta aan leenahay anagu Somaliland ku leenahay dad kale ma jirto.
Caaqil, dhowr jeer baad ku celisay matalaad ma lihin. Waxaanan ognahay wasiiro xukuumadda ka tirsan oo deegaanadiina ka soo jeeda inay ku sugan yihiin gobolka Salal. Iyaga maxaad indhaha uga lalinaysaa?
May, ma jirto wax matalaad la yidhaaha, ma jirto. Waa kugu celinaya, manay matalaad.
Sabab bal sababee, caaqil?
Hadday jirto oo dad matalaad ay jirto, waayo horaa yaa miiska laga wada hadlayo ee Somaliland looga doodayo yaana looga doodi lahaa. Cid miiska looga doodana ma jirto, cidna matashana ma jirto. Shalay gaarigii iyo askartii halkaa lagu qabsaday waxa la waa loo tegay. Dadkaas sheegaysa wasiirada isku sheegay halkaa yimiday. Askarigaa yar wuxuu ka yidhi mataqaanaa soohoy. Maantana kolkay qof hadlaya waxay yidhaaheen waan xidhi, waan dili, waan qaban. Cid isku gudbaysa ma jirto, cid isku dhaqaaqaysa ma jirto, cid isku soconaysa ma jirto. Kuwaan hayana sii daynay, kuwo kalena waan qaban. Afkiisu kaga dhawaaqay garab kaa uu ku dhawaaqaan kula qaadanay. Adiga buska dagaalkaas ku dhawaaqaan kula qaadanay. Haddii aad dawlad tahayna madaxweynaha waxaan leenahay waar qabo. Wallaahi meel dheer baad ka doonay madaxweyne, madaxweyne meel dheer baad ka doonay. Waan kuleenahay Cirow, ninaan asnaqaan baan nahay, ninaan saaxiib ahayn baan nahay, ninaan soo wada halgamnaan nahay, dadiisa soo wada halgamnay. Maantana waxaan ku leenahay duumkii shalay aad ka cadaadaysa teeraanka markaad joogto sidayda, maanta adaa haya kursigee teeraanka usoo dhaadhac. Wixii aan ka hadlayo hubka u qaatay waad garada kaala xilli.
Ma waxaad caaqil, ma waxaad saluug ka muujisay go'aamada ay soo saareen ciidanka milatariga Somaliland ee uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka qaranku?
Saluugna duulimaadbuuba ku bilaabay. Talabaada kale khudbadiisuna dagaal bay ahayd, markuu soo galayna weerar iyo duulimaad bay ahayd.
Soo go'aan dowladeed kumuu dhawaaqin oo go'aan ciidan kumuu dhawaaqin oo deegaanada nabad inuu ka dhiga ma doonayo?
Go'aan siyaasadeed baa yaala labada beelood, wax dhex yaala go'aan siyaasadeed baa dhex yaala. Go'aan hadduu bedinayuu leeyahay waan ku duulayaa, beeladaad ka cadaystay, wuu cadaystay, wuu cadaystay, wuu cadaystay, wuu cadaystay oo wuxuu yidhi waan ku duuli, waana hayaa maxaabiis baan hayaa. Wasiirkiisaa yidhi, isagaa yidhi maxaabiis baan haynaa, kuwo kalena waan xidhiidhaynaa. Laba laba isku gudbi mayso, laba laba isku dhaqaaqi mayso. Waar dadkan haddaad ku soo duushay meel dheer baad ka raadin. Madaxweynahan kuleenahay weli madaxweyne Somaliland ka madaxweynaha weli waxaan taagannahay kelmadda, laakiin meel dheer baan wallahi ka doonay. Go'aan siyaasadeed baa laysku hayaaye, layskuma hayo qoriga afkiga marka askarta Somaliland. Askarta Somaliland garankiisaabaa dabgeliyey, waan isdhex naalay, nabad baan ku naalay, biyahaan wada cabaynay, waan wada soconnay, ma taaganayn oo waxa aad maaragtay dadoo isku hayna ma jirto. Laakiin garanka iyo garan ku-xigeenka labadaabaa wadata, waxaana loo fulinayaa go-aankii madaxweyne ku-xigeenka. Waxaayna waxna qabta maaha. Beesha Ciisena waxa weeye iyadaa go-aanka iskale. Haddii lala heshiiska 100 goor maba diidin beesha Ciise fulinta heshiis. Madaxweyne haddaad dayeelsatid meel dheer baa ka doona. Qarankiisa maanta uu qoraya Ciidan soo kordhiyay qalabay cabashaa ka taala gadaartu madaxweyne noqday aan u mininay oo miiska la fadhiisanay waxay ahayd cabashada gudbinay ilaa maanta socota 2da sano. Maantana qalabka halkiisii hore buu ka wadaa. Aniga arkaya wax maanta la magacaabayo weli uma jeedin. War annakana naguma joogsan karo, reer weyn baan nahay oo reer intii nagu joogsaday nama guulshayn karo.
Markaad ganafka ku dhufatay go'aankii cuqaashii deegaankaaga, ee aad ganafka ku dhufatay go'aamadii ka soo baxay dowladda iyo ciidamada qaranka, ee aad ganafka ku dhufatay wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, maxaa idiin xala? Maxaad damacsantihiin?
Madaxweynaha waddanka ka jira dhexdhexaad noqon karaa, isagaa ummadda u dhexeeya oo dhexaa u noqon karaa. Go'aan aduu aan beesha Ciise ay gaadhada dhibaateynayo ma jirto. Odayada hadlayna odaya khaldamay oo khalad sameeye maaha inay yahay. War sharciga nabadda waan ka hadlaynay, gaarigaa la siinayna, gaarigii waa la siinaynaaba lagu been fariido wey. War gaariga una sii annagu nabadda markastoo noo timaado geedka hoostiisa nooga timaadaa, nabad baan nahay ayaa kaa nidhaahnaa, qodob baan sheegnaa ma jirto. Waa haddaan cadaalad laga helay, cadaaladda laga dareemaynahay waxa weeyaan maaha intii lagu yaro oo lagu sheego sawir lagaa qaato oo la yidhaah beesha Ciise aw beeshideedisa dulimaadkeena hesho madaxweyne dartay mafahmaysiiyo nabadda qaadata. Way dambayn farinta waxaa dalaga madaxweynaha la hadlaya magri wax isku soo jeedi karo dhexdhexaad naga noqon kara oo beesha ay isku xiri karaan dowladda managin labada beelood wax isku xiri kara, managin qof maskaxa shaqaysiin karta ummaddaas ku soo tukani karto iyo talaada daraartii miiskaagaa fadhina wixii aan ku weydiisanay 2 sana ka shaqaysa kaama haynaado. Taa waa kow. Ta labaadee kale, dadkan adaa u madaxweynaha, annagu ninka Gadabuursi dhexaadna nama noqon karo. Waa ninkii shalay shay ka qabsan karta kismaayiba, ninkaa dhexaad nama noqon karo. Haddii aad tahay madaxweyne noo dhexeeya, miiska kaalay, adaan soo dhaadhici. Beesha waxay leedahay hoggaan bay leedahay, kala dambayn beesha Ciise leedahay. Meel qura go'aanku uu ka baxaa, meel qura laga dhaqaaqaa, meel qura laga afrikaa. Cid ay gacanta kale ugu jirin wax go'aan kama gaari karto. Waxa meelkugaaba midkii la leenayo duulimaadna doonaya inuu diidayo xalaalsadana banaanka usoo kala badbaadi ciidankaaga iyo beesha Ciise. Beesha Ciisena waxaa leh, war waxaa nabad la moodaya waa lagugu soo xirayaa, ninkii kalena waa la soo hubeeyey, madaxweyne ku-xigeenkii baa hubeeyey, 40 gaari buu iibshay oo guriga la saaray. Meeshii loo kala dirana waa ognahay. Reerku waa reer aan isku dhex jirnaa. Marka iminka waxaana leh diyaar iyo xuduudkaagi iyo halkaad joogto, cidda diyaar kudeetiida halkaaga diyaarso. Cadowga lagugu soo kiciyo, madaxweyne ku-xigeenka kugu soo kiciyo, diyaar ahaada meel kasta joog. Beesha Ciise haka haynay nabadaa jirta lagugu seexin oo nabadaa ku seexan. Waxba ha weerari, waxba ha duuli, halkaaga hadda adkaanka difaacaaga ku ekow. Halkaadaa fariinta madaxweynaha u direena ku sugay.
Waad mahadsantahay, caaqil. Inkastoo annagu aanan ku saabsan eedeymahaad madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo dowladda u jeedisay, haddana waa kugu tixgelina hadalkaaga, waanad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Jiif Caaqil Ciga Coofle oonu ka wareysanna xaaladii ugu dambeeyey ee gobolada Salal iyo Awdal.